الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. Suuratulkahf ayaan ku soo dhex jirnay. Darsiganina wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 45aad. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tusaale ka bixinayaa, uu sifaynayaa noloshan adduunyada liidata ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala sifaynayaa, tilmaamayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wadrib lahum, nebi Allow u yeel oo u caddee, mathala alxayaati addunyaa, noloshan adduunyada liidata tilmaanteeda iyo sifadeeda bal u caddee. Hiya adduunyadu kamaa-in biyo oo kale weeye, biyahaasoo ansalnaahu aan soo dejinnayoo min asamaa'i xagga sare aan ka soo dejinnay. Fakhtalata waxaa isku darsamay oo isdhex galay bihi bisababi ilmaa nabaatu alardi, dhulka wixii ka soo baxayay nabaataadkiisa. Fa asbaxa muddo yar kadib nabaadkii wuxuu noqday hashiiman, mid burbur ah, mid dhammaaday oo burburay, oo tadruuhu ay firdhinayso alriyaaxu dabayluhu. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday muqtadiran mid kara calaa kulli shayin, shay kasta. Almaalu xoolaha, maalku iyo walbanuuna wiilashu ziinatu alxayaati addunyaa weeye, noloshan adduunya liidata quruxdeeda weeye. Waalbaaqiyaatu kuwa haraya ee alsaalixaatu wa wanaagsan ayaa khayrun khayr badan cinda rabbika, rabbigaaga agti, hawaaban xagga abaalmarinta. Wa khayrun baaqiyaatu asaalixaat ayaa khayr badan amalan xagga yididiilada iyo rajada dambe. Rabbi subxaanahu wa tacaala adduunyadan ayuu tusaale ka bixiyey oo sifeeyey inayna ahayn meel lagu waarayo, meel la joogaynin, iyaduna ay ahayn wax baaqi noqonayoo joogaya aan ahayn. Wuxuu ku tilmaamay waa roob iyo biyo Rabbi kor ka soo dejiyeyoo dhul abaaroobay oon wax saaran aan jirin baa Ilaahay biyo ku soo dejinaya iyo roob ku da'siinaya. Waxaa ka soo baxaya wixii dhulka ka soo bixi jiray, caws iyo nabaataadkii oo dhan. Waxaa isku darsamaya oo isdhexgelaya wixii dhulka ka soo baxay. Suuratu Yuunus waxaan ku soo marnay mimaa ya'kulu annaasu waalancaam, waxay dadku cuni lahaayeen iyo xooluhu waxay cuni lahaayeen oo dhan baa isku darsami oo isdhexgeli. Wax badan baa dhulka ka soo bixi weeye. Kadib muddo yar kadib nabaataadkii ka soo baxay dhulka ee roobkaas Ilaahay soo dejiyey ku baxay yaa waxay noqonayaan wax engegay oo burburay. Kadibna duma ayuu noqon shaygii, dabayl baaba kaxaynba. Dhulkii waxaabaad mooddaa wax la xaaqay oo la tirtiray. Shalay wixii saarna aaway? Yaa xilliga roobka nabaataadka soo baxaya, cawska soo baxaya, roobka markuu ka joogsado wuu qallalayaa, wuu engegayaa, kadibna wuu dumayaa, kadibna wuu burburayaa. Hashiimka waa saas marka. Kadibna dabayl baa kaxayn. Dhulkii waxaabaad moodi marka wax uun xaaqin intii loo qaatay la xaaqay. Tadruuhu riyaax. Nolosha adduunya wakaas mithaalkeeda, muddo yar kadibba khalaas, wax jiraya male. Saas oo kale weeye adduunyo qiimaheedu intaa yahay, ha ku kadsoomina weeye. Falaa tagurannakum alxayaatu addunyaa Walaa yagurannakum billaahi algharuur. Adduunyadaas Ilaahay ku miithaaliyey roob hal mar uun da'ayoo doog ku soo baxay oo dooggiina muddo yar 3 bilood kadibba baaba'ay oo burburay oo kale wey, iyaduna dhammaashaheedaa dhow. Marka ha ku kadsoomina weeye. Ilaahayna wax kastuu karaa, wax cajis gelinaya ma jiro. Wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqtadiran, mid karaya weeye, laa yucjizuhu shayun fi alardi walaa fi alsamaa. Marka inta yare aad joogto oo dhowrka maalmood ah ama inta Ilaahay uun kuu qadaray, sahay ka qaado. Meesha la aadayo ee loo socdo waa xaggee ee rasmiga ah? Waa aakhiro. Walalaakhiratu khayrun wa abqaa, khayrun laka min aluulaa. Mataacu addunyaa qaliil waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa. Marka meeshaasaa in muddada yaree Ilaahay uu ku keenay adduunka, inta uu kuu qadaray, inaad ka sahid qaadatid. Watazawaduu faina khayra ee azaadi attaqwa, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Rusul ayaa Rabbi soo diray, kutub ayuu soo dejiyey, jidka xaqa ayuu Rabbi caddeeyey, baatilka ayuu noo caddeeyey. Marka maxaa lagaa doonayaa? Marka muddada yar inaad ka faa'iidaysatid waay. Berrina cudurdaar ma lihid oo su'aal baa la weydiinayaa dadka. Awalam nucammirkum, weliba kuwa naarta lagu riday markay calaacalaan, awalam nucammirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir yaa la leeyahay. Cimri aad ku waansami kartaan soo maanan idin siinin? Mid idin digaya soo idinma imaanin annadiir? Faduuquu famaa lildaalimiina min nasiir. Waaya kadib Rabbi wuxuu yidhi maalka iyo wiilasha iyo carruurtu noloshan adduunya quruxdeeda weeye. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wallahu cindahu ajrun cadiim. Waa yaana adduunyadaas oo kale weeye, qurux waaye, laakiin kuwa haraya ee wanaagsan, albaaqiyaat alsaalixaat, waa taacadoo dhan, wax kastoo Rabbi kuu dhowaynaya waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baaqiyaat asaalixaat wuxuu ku fasiray subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, huna albaaqiyaat alsaalixaat ayuu yidhi. Huna albaaqiyaat alsaalixaat waa kuwa haraya ee daa'imka ah weeye oo aakhiraad ku intifaacay. Alxamdu lilah tamla'u almiisaan. Man qaala subxaana Allahi wabixamdihi 100 jeer, faa'iidadiis waad garanaysaan. Kalimataani khafiifataani cala allisaan, haqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila Alraxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, laa xawla walaa quwata ila billah, kanzun min kunuusi aljanna. Baaqiyaat asaalixaat waa khayrkoo dhan iyo taacadoo dhan, wixii Rabbi kuu dhoweynaya weeye. Yaa khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amalan. Marka haddii carruur lagu siiyo, maal lagu siiyo, ee adduunyo lagu keeno, ha ku kadsoomi. Waxa ku anfacaya carruurta haddii aad tarbiyayso oo jid wanaagsan aad tusiso, waa khayr, wanaag bay kuu noqonayaan. Waladun saalixun yadcuu lahu buu qofku u noqon. Haddiise uun lagu faantamo, ana akharu minka maalan wa walada ay noqotona, waxaad ku halaagsami waa. Wadrib, u caddee Nebi Allow, lahum kuwan mathala alxayaati addunyaa, noloshan adduunya tilmaanteeda iyo sifadeeda bal u caddee. Hiya adduunyadu kamaa'in biyo oo kale weeye, anzalnaahu aan soo dejinnay, min asamaa'i xagga sare aan ka soo dejinnay. Fakhtalata waxaa isdhex galay oo isku darsamay, bihi bisababi ilmaa, nabaatul ardi ayaa isdhex galay, dhulka wixii ka soo bixi lahaa oo dhan baa isdhex galay. Fa asbaxa nabaataadkii waxay noqdeen muddo yar kadib hashiiman, burbur oo tadruuhu ay kaxayn alriyaaxu, dabayluhu ay firdhinayaan. Wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahaaday muqtadiran mid karaya calaa kulli shayin, shay kasta. Almaalu xooluhu iyo walbanuunu wiilashu, walbanuuna ziinatu alxayaati addunya, noloshan adduunye quruxdeedii weeye. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu, kuwa haraya ee wa wanaagsan ayaa khayrun khayr badan, kuwa haraya ee wanaagsan, acmaasha saalixada iyo taacada iyo khayrka Ee yaa khayrun khayr badan cinda rabbika rabbigaaga agti ku khayr badan, hawaaban xagga abaalmarinta ayay ku khayr badan yihiin, wa khayrun baaqiyaat asaalixaat ayaa khayr badan amalan xagga rajada iyo yididiilada. Wayowma nusayiru aljibaala wa tara alarda baariza. Adduunyada muddada yaraa la joogay, aakhiraa loo gudbayaa. Marka aakhiradii iyo qiyaamo markii dadka la soo bixinayo yaa Ilaahay noo sawiraya sida la noqon doono. Wadkur nabi Allow xus oo ummadda oga warran yowma maalin nusayiru aljibaala aan buuraha socodsiin doonno, wa taraa waxaad arki alarda dhulkii ayaad arki baarisatan isagoo mid muuqda oon wax saaran aan jirin, bannaan. Waxasharnaahum dadkiina waan soo kulminay buu Rabbi yidhi. Falam nuqaadir maanan ka tegin minhum dadka xaggooda axaddan midna, qof la dhaafaya male, dhammaan waa la keeni. Wa curiduu dadka waxaa loo bandhigayaa calaa rabbika rabbigaaga safan xaalay safaf yihiin. Rabbi wuxuu ku odhan dadkii, waxaa lagu odhanayaa laqad ji'tumuuna waad noo timaadeen, kamaa khalaqnaakum ay majii'an imaatin oo ah imaatin oo kamaa khalaqnaakum sidaan idin abuurnay oo kale ah, awala maratin marka ugu horraysa, markii ugu horraysay qaabkaan idinku abuurnay idinkoo ah ayaad noo timaadeen. Kamaa khalaqnaakum awala mara bal zacamtum waxaad sheegateen gaaloy an lan najcala lakum inaanan idiin yeelaynin mawcidan wakhti laydiin qabto oo laydinkula ballamo o laydin soo bixinayo, mawcidan lilbacd inaanan idin yeelaynin baad sheegateen. Wawudica alkitaab, kitaabkii baa la soo dejiyey oo la dhigay. Waa kitaabka qof kasta camalkiisa uu ku qoran yahay, yani ba gacanta laga saarayaa. Fataraa waxaad arki almujrimiina kuwa dembiilayaasha ah mushfiqiina iyagoo baqaya mima shay xaggii ka baqaya fiihi kitaabka ku qoranoo ku sugan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan yaa weylatanaa hoogeenne, maa lihaada alkitaabi kitaabkan maxaa u sugnaaday oo laa yuqaadiru uusan ka tegaynin sagiiratan dembi yar iyo walaa kabiiratan dembi weyn ilaa axsaaha inuu koobo mooyaane. Wajaduu waxay heleen buu Rabbi yidhi maa camiluu adduunyada waxay ku sameeyeen hawaabkii ayay heleen xaadiran isagoo xaadira soo hordhigay. Walaa yadlimu rabbuka rabbigaagana dulmin maayo axaddan midna dulmin maayo. Waayahay, maalinta qiyaama adduunkan isbeddel ayaa ku dhacaya. Ida ashamsu kuwirat waida alnujuumu kadarat waida aljibaalu suyirat waida alcishaaru cuilat waida alwuxuushu xushirat. Isbeddel badan baa ku dhacaya, buuraha waa la socodsiin. Wayas'aluunaka can aljibaal faqul yansifuhaa Rabbii nasfa. Ilaahay baa bitinaya oo meeshaada ka kaxaynaya, habaa'an boor ayaa laga dhigayaa soconaya. Marka bal dadka waxaad xusuusisaa ood u sheegtaa maalinta aan kaxayn doonno oon socodsiin doonno buuraha. Dhulkii baad arkay isagoo bannaan oo isku muuqda, laa taraa fiiha ciwajan walaa amtan, meel goda arki maysid, meel taaga oo buurana arki maysid, waa siman yahay qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Guri ka duldhisa lagu duldhisay ma jiro, geed dul taagan male, god male. Dhulkii waxaa laga dhigayaa mid isu muuqda oo bannaan ah yuu Rabbi ka dhigayaa. Buur yaanaa wax buuroo saaran male, wax gurigoo laga duldhisay male, waa meel iska un bannaan. Dhulkii baad arkay isagoo saas ah oo bannaan ah. Dadkii baa la keenayaa kulli wixii dhintay, bad dhexdeeda ha ku dhintaan, berri ha ku dhintaan, ceel ha ku dhacaan, nafar laga tegi maayo. Waxasharnaahum dadkii baan soo kulminaynaa buu Rabbi yidhi, dhammaan mu'miniin kaafiriin. Qul ina alawaliin waalaakhiriin lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluum. Hal meel baa lasugu keeni iyagoo weliba safsaf ah. Waxasharnaahum falam nugaadir minhum axadan. Qof la halmaamayo ama laga tegayo oo la keeni weynayo ma jiro, dhammaan Saalixiin, taalixiin, mu'miniin, mujrimiin, dhammaan waa la walada keeni, qiyaamaa la soo saaray. Waxasharnaahum falam nugaadir minhum axadan, midna ka tegi mayno oo qabriga dhexdii lagaga tegi maayo, dhammaan waa la soo kaakicin. Dadkii Ilaahay baa la hor keenayaa, Ilaahay baa loo bandhigayaa. Wa curiduu calaa rabbika safaa, iyagoo safsaf ah yaa Ilaahay loo bandhigayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku odhan: maanta waad noo timaadeen idinkoo u eg maalinkii ugu horreeyey ee Ilaahay idin abuuray. Laqad ji'tumuuna majii'an kamaa khalaqnaakum awala mara, bimacnaa xufaatan curaatan gurla. Ka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid ay weriyeen Bukhaari iyo Muslim min xadiidi ummi lmu'miniina Caaisha radia allahu canha, waxay tidhi: nabigaan maqlay isagoo leh: yuxsharu annaasu yowma alqiyaamati xufaatan curaatan gurla. Dadkii baa lasoo xashrinayaa, lasoo kulminayaa maalinta qiyaama iyagoo kobala oo qaaqaawan oon gudnayn. Markaasay waxay tidhi: yaa rasuula Allah, alrijaalu waannisaa'u jamiican, ma ragga iyo dumarka dhammaan iyagoo qaaqaawan, aan kaba qabin, aan gudnayn, oo yanduru bacduhum ilaa bacdin, qaarkooda qaarka kale fiirinaya, miyaa lasoo xashrin oo lasoo kulmin? Yaa Caaisha, buu yidhi, almru ashaddu min an yandura bacduhum ilaa bacdin. Wax isku mashquulayaba male, arrinkaa ka adag maalintaas in qofku uu qof kale cawradiisii ama isaga xaggiisa fiiriyaay. Yowma yafiru almar'u min akhiih, kansho ma lahayaa horta iyo raaxa wax lagu fiirinayaba, ninba naftiisa u joogta meesha. Ya alamru ashaddu min an yandura bacduhum ilaa bacdin. Rabbi wuxuu ku yidhi kuwa bacdiga inkirsan, wuxuu ku yidhi: horaan waxaad sheegan jirteen, bal zacamtum an lan najcala lakum mawcidan, inaanan idiin yeelaynin wakhti laydinkula ballamay oo laydiin qabtay oo laydinku soo saarayo yaad sheegan jirteen. Soo maanta kan maaha. Kitaabkii baa la soo dejiyey buu Rabbi, wawudica alkitaabu, kitaabu kulli imri'in yaa la soo dhigayaa, ninba gacanta laga saaraya, qaar midigtaa laga siin kuwa wanaagsan saalixiinta, kuwa kalena bidixdaa laga siinaya. Faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa'umu iqra'uu kitaabiya. Wakula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuuran. Waxaa lagu odhan: iqra' kitaabak kafaa binafsika alyowma calayka xasiiban. Kitaabkaasaa lasoo dhigayaa, ninba gacanta laga saarayaa. Mujrimiin baad maalintaa arkaysaa iyo kuwa dembiilayaasha iyagoo ka baqaya kitaabka waxa ku qorane ku sugan, mushfiqiina ay khaa'ifiin mima fiihi fi lkitaab, odhanaya: warkan muxuu yahay? Yaa weylatanaa maa lihada alkitaab, oon shayba ka tegaynin, laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha, oon yani wax yar iyo wax weyn, dembi yar iyo dembi weyn midna dhaafaynin ilaa inuu koobo mooyaane. Adiga maanta waa iska hadlaysaa, waxaad rabtaad samaynaysaa, yaa dulmigaad rabtaad ku dhaqaaqaysaa, laakiin in lagaa qoray ma ka warhaysaa? Ma la socotaa? Dareenkaa ma kugu jiraa? War hadalkaa waa layga qorayaa, berri baa gacanta layga saari doona oo lay dhihi doona: iqra' kitaabak, waxa kugu qoran akhri, isagaa kugu filan xisaab ahaan, wax kale lagu raadin maayo. Marka qof kasta intuusan hadlin, intuusan wax samaynin, ha ka fiirsado wuxuu ku hadli lahaa, wuxuu qaban lahaa. Ma wax Rabbi u dhowaynaya mise wax Rabbi ka fogaynaya? Ma wax uu janno ku gelaya mise wax uu naar ku gelayo? Wey ha iska fiiriyo, iska uun sii daama. Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid, waina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna ma tafcaluun. Wahuwa aladii yatawafaakum billayl wayaclamu ma jaraxtum binnahaar, ma kasabtum binnahaar. Marka mujrimiintu kitaabkaas acmaashooda ay ku qoran tahay ayay ka baqayaan, waxayna odhanayaan iyagoo la yaaban: warkani muxuu yahay oon shayba ka tegaynin, wax yar iyo wax weyn, inuu koobab uu yanaa sheego ku qoran yahay mooyaane. Wixii ay sameeyeen bay helayaan isagoo xaadira.
Waxay helayaan waa hawaabkii, hadduu khayr yahayna kolle mujrimiin waaye, wixii xumaa ay sameeyeen abaalkiisoo yaa farta laga saari natiijada. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Walaa yadlimu rabbuka axadan, rabbigaagana nebi Allow cidna dulmin maayo. Xasano aad samaysatay rabbi kaa nusqaamin maayo, dembi aadan samayninna dusha kaa saari maayo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ina allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Walaa yadlimu rabbuka axada. Waaya, nin kastaba wixii uu shaqaystay ayuu helaya. Wadkur nabi Allow xus yowma maalin nusayiru ljibaala aan buuraha socodsiin doonno, meesheedaa laga socodsiin. Wa tara alarda dhulkii baad arki baarisatan isagoo su muuqda oo bannaan ah, waxba saarnayn. Waxasharnaahum dadkii ayaan soo kulminay buu rabbi yidhi, falam nuqaadir ka tegi mayno, natruk minhum dadka xaggooda axaddan cidna ka tegi mayno oo qabriga laga tegi maayo, dhammaan waa la keeni. Falam nuqaadir minhum axadan. Wa curiduu waxaa loo bandhigay dadka calaa rabbika, rabbigaaga ayaa loo bandhigay, la soo horjoojin, safan xaalay safaf yihiin. Waxaana lagu odhan, rabbi uu ku odhan, laqad ji'tumuuna waad noo timaadeen, kamaa khalaqnaakum sidaan idinku abuurnayba, awala mara idinkoo faramaran, qaaqaawan, koba aan qabin, xoolo aan haysanin, jaah iyo madaxtinimo waxba wadanin. Ninka markuu soo dhalanaya waa sidee? Idinkoo noocaasa yaad noo timaadeen weeye. Walaqad ji'tumuuna baan soo marray, furaada kelikeli ayaad u imaanaysaan, kamaa khalaqnaakum awala mara wataraktum maa khawalnaakum waxaan idin siinayna waad ka soo tagteen. Xaggee lagaga soo tegey? Guryihii, baabuuradii iyo hantidii, waxoo dhan waraa'a duhuurikum, gadaashiinna yaad kaga soo tagteen wey. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara, laqad ji'tumuuna kamaa khalaqnaakum awala mara, markii ugu horraysay. Bal zacamtum waxaad sheegateen, waa kuwa bacdiga inkirsane, an lan najcala lakum inaanan idin yeelaynin ayaad sheegateen, mawcidan wakhti laydinkula ballamo oo laydin soo saaro, wakhti laydiin qabtay laydinkula ballamay lilbacthi yaad yani inkirteen weeye, inaanan idin yeelaynin mawcid, wakhti laydiin qabtay oo laydinku soo saaraya yaad sheegateen, maantana waa kana. Oo wudica waxaa la dejiyey alkitaabu, kitaabka ay acmaashu ku qoran yihiin. Fataraa waxaad arki almujrimiina mujrimiintaad arki mushfiqiina iyagoo ka baqaya mimaa shay xaggii fiihi kitaabka ku sugan ku qoran. Wayaquuluuna waxayna odhanayaan markay kitaabka arkaan, sayi'aadkooda arkaan, yaa weylatanaa halaageenna eh, maa lihada alkitaabi kan kitaabkan maxaa u sugnaaday oo laa yuqaadiru uusan ka tegaynin sagiiratan dembi yar walaa kabiiratan dembi weyn ilaa axsaaha inuu koobo mooyaane. Wawajaduu waxay heleen maa camiluu wixii ay sameeyeen bay heleen hawaabkii xaadiran isagoo xaadiroo yani sugan. Walaa yadlimu rabbuka rabbigaagana dulmin maayo axadan qofna. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam. Wadkur ayuha rasuulu lkariim, rasuul allahu xusa ummadda oga waran, id waqti qulnaa lilmalaa'ikati malaa'igta aan ku nidhi usjuduu u sujuuda liaadama, fasajaduu malaa'igtu way sujuudeen. Ibliisna sujuud baa la amray, isagu waa diiday, ilaa ibliisa mooyaane. Kaana ibliis wuxuu ahaaday min aljinni, jinni mid ka mida ayuu ahaaday. Fafasaqa waa ka baxay ibliis can amri rabbihi, rabbigiisa yaana amarkiisa uu faray ayuu ka baxay, oo uu ku yidhi aadamu sujuud buu diiday oo ka baxay. Rabbi wuxuu yidhi afatattakhiduuna ma waxaad ka yeelanaysaan hu ibliis iyo wa duriyatahu carruurtiisa miyaad awliyaa'a xigta iyo saaxiibba ka yeelanaysaan min duuni sokadayda, aniga sokadayda ood adeecaysaan. Wahum iyaguna ibliis iyo carruurtiisuna caduwun bay lakum idin yihiin, wahum lakum caduw. Bi'sa waxaa baas lahaaday albadalu wey huwa bi'sa yani facilkeeda bi'sa waxaa baas lahaadoo xumaaday huwa bedel ayaa xumaaday in rabbi laga tago ibliis iyo duriyadiisa la raaco, beddelkaasaa baas lahaaday lildaalimiina u baas lahaaday badalan min jihati badel. Rabbi wuxuu yidhi maa ashhadtuhum ibliis iyo duriyadiisa maanan markhaati gelinin khalqa asamaawaati waalard Cirarka iyo dhulalka abuuristooda markii aan abuurayey intaan keenay maanan markhaati gelinin. Walaa khalqa anfusihim, naftooda markaan abuurayeyna maanan markhaati ka dhigin iyaga, soo xaadirin weeye. Wamaa kuntu, anigu ma ihi buu Rabbi yidhi, muttakhida almudilliina, kuwa dadka lumiya mid ka yeesha ma ihi, cadudan, cudud iyo xoog, kaalmo kama raadsanaya kula waa Ibliis iyo durriyadiis. Wa yowma, maalin xus Nabi Allow, yaquulu uu Rabbi odhan doono mushrikiinta, uu ku odhan doono: naaduu, u dhawaaqa oo u yeerta, shurakaa'iya, shurakadayda, aladiina, shurakadaydaasoo, zacamtum, idinku aad sheegateen inay waxay la wadaagaan. Fadacawhum, u yeerta. Way u yeeranayaan baa ku jirta. Hadday u yeertaanna maya, fadacawhum, way u yeerteen, falam yastajiibuu lahum, waxba kama ajiibin, wax dhawaaqayo ajiibayo ma leh. Rabbi wuxuu yidhi: wajacalnaa, waxaan yeelnay, baynahum, nimankaas mushrikiinta iyo wixii ay caabudi jireen dhexdooda, mawbiqan, meel lagu halaagsamo ayaan yeelnay. Wara'a almujrimuuna, mujrimiinta ayaa waxay arkayaan annaara, naar. Fadannuu, waxay yaqiininayaan, annahum iyagu muwaaqicuhaa, kuwa ku dhacayee naartaas ku dhacaya inay yihiin bay yaqiininayaan. Walam yajiduu, ma helayaan, canha, naarta xaggeeda, masrifan, meel ay uga leexdaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala qisatu Ibliis, cisyaankiisii iyo caasigarowgiisa uu amarka Ilaahay uu diiday, meelo badanna aan ku soo marnay, uu halka kan haddana ku soo celiyey. Bal Nabi Allow, ummadda u sheeg wakhtiga aan amarnay malaa'ig iyo Ibliis dhammaantooda inay u sujuudaan hee Aadam. Malaa'igtu amarka Ilaahay bay qaateen, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, way u sujuudeen. Oo Aadamkii la yidhi u sujuuda mayna fiirinine, Allihii amray sujuudda ayay ateeceen. Ibliis isagu waa diiday, abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Ana khayrun minhu yuu ku andacooday, anaa ka khayr badan. Dood ayuu la soo istaagay iyo cisyaan iyo madax adeeg. Amarka rabbigiisa ayuu ka dhex baxay oo uu diiday. U sujuud waa diiday, waa diiday. Fafasaqa, wuxuu ka baxay can amri rabbi. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi Ibliiskaas rabbigiisa ku caasigaroobay ee Rabbi uu lacnaday ee naxariistiisa ka dheereeyey, ukhruj innaka min alsaakhiriin ayuu ku yidhi, kuwa dullaysan baad ka mid tahay. Wa ina calayka lacnatii ilaa yowmi iddiin. Ibliiskaas malcuunka ah iyo carruurtiisa, durriyadiisa miyaad kuwa xigta ah, saaxiibba ah ka dhiganaysaan aniga sokadayda oo warkooda yeelaysaan? Cadow ayay iidin yihiin. Wahum lakum caduwun, ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwan, inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Ma kuwaasaad saaxiibba ka dhiganaysaan, kuwa aad xidhiidhisaan ama war ka dhegaysataan oo ateecdaan iyagoo cadow idiin ah? Bi'sa lildaalimiina badalan, bi'sa lildaalimiina badalan. Beddelkooda ayaa balaya baas lahaaday. Maxay beddesheen? Daacada Rabbi ay waxay ku beddesheen daacatu Ibliis iyo wadurriyati. Kaas ayaa daalimiinta u baas lahaaday wey beddelkaas. Rabbi wuxuu yidhi cirarka iyo dhulalka markii aan abuurayey maanan markhaati gashanin kuwan Ibliis iyo carruurtiisa. Maa ashhadtuhum khalqa asamaawaati waalard, xataa naftooda markii aan abuurayey maanan markhaati ka dhiganin, kuway goobjooga oo xaadira maanan ka dhiganin buu yidhi. Bal nimanka mudilliinta ee wax lumiya anigu ka dhigan maayo ayuu Rabbi yidhi. Wamaa kuntu muttakhida almudilliina cadudan, cudud iyo xoog iyo kaalmo ka dhigan maayo. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Rasuul Allow, haddana dadka waxaad xusuusisaa ood u sheegtaa maalin uu Rabbi uu ku odhan doono shurakada, yacanaa kuwa mushrikiinta ee Alle wax kale la wadaajiyey oo u shariig yeelay, yuu Rabbi wuxuu ku odhan doonaa: bal shurakadaydii aad sheegan jirteen inay waxay la wadaagaan ama idiin shafeecayaan, haaulaa'i shufacaa'unaa cinda Allahi bay dhihi jireen, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah. Bal shurakadaydii aad sheegan jirteen inay idiin shafeecayaan Ama waxay la leeyihiin, bal maanta u yeerta, ha idin kaalmeeyeen, waxay idiin tareene. Way u yeeranayaan, wax ajiibayaba ma leh. Fadacawhum falam yastajiibuu lahum. Wajacalnaa baynahum mawbiqan buu Rabbi yidhi. Mushrikiintaas iyo wixii ay caabudi jireen asnaamtooda dhexdooda waxaan yeelnay meel lagu halaagsamo, halaag baan yeelnay buu Rabbi yidhi. Mujrimiinta ayaa iyo mudnibiinta, kuwa dembiilayaasha ayaa maalintaas qiyaama waxay arki doonaan naar. Markay naarta indhaha saaraan waxay yaqiininayaan inay geli doonaan. Fadannuu annahum muwaaqicuuhaa, ay waaqicuuna fiiha, inay naarta geli doonaan oo ku dhici doonaan, oyna helaynin meel ay uga leexdaan. Walam yajiduu canhaa masrifan, meel ay uga iishaan, uga leexdaan ayna helaynin bay yaqiininayaan. Waid qulnaa, wadkur, xus nabi Allow, id waqti qulnaa lilmalaa'ikati, malaa'igta aan ku nidhi, usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda. Malaa'igta markii sujuud la faray, Ibliisna waa la faray. Fasajaduu, malaa'igtu way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane. Ibliisna malaa'igtuu ka mid yahay? Maya, kaana min aljinni, jinka ayuu ka mid ahaa isagu, jinni buu ka mid ahaa, wa abuljin. Fafasaqa, waa ka baxay, can amri rabbihi, rabbigiisa amarkiisa ayuu diiday oo ka baxay. Rabbi inuu ateeco yuu diiday, amarkiisa wuu ka baxay. Sujuuddii Rabbi uu faray ee uu ku yidhi Aadamu sujuudna waa diiday, abaa, fafasaqa can amri rabbi. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: afatattakhiduuna, ma waxaad ka yeelanaysaan, hu Ibliis iyo wa duriyatahu miyaad awliyaa saaxiibba ka yeelanaysaan, min duuni, sukadayda, ood ateecaysaan, warkooda yeelaysaan? Wahum iyaguna lakum, idinka waxay idin yihiin, caduwun, cadow. Bi'sa, bedel ayaa baas lahaaday, lildaalimiina u baas lahaaday, badalan min jihati badel. Daacada Rabbi waxay ku beddesheen daacatu Ibliis soomaan, beddelkaasaa belaya baas u lahaaday daalimiinta. Maa ashhadtuhum, kuwa daalimiinta ah, Ibliis iyo carruurtiisa weeye, maanan markhaati gelinin buu Rabbi yidhi, khalqa asamaawaati waalard, cirar iyo dhulal markii aan abuurayey kuwo goobjooga oo markhaati ka ah maanan ka dhigin buu yidhi. Walaa khalqa anfusihim, abuuritaanka naftooda la abuurayeyna, markaan abuurayey iyaga naftooda aan abuurayeyna maanan markhaati gashanin, kuwo xaadira kama dhigin oo jooga, goobjoog ah. Wamaa kuntu, anigu ma ihi buu Rabbi yidhi, muttakhida almudiliina, shayaadiinta dadka lumisa mid ka dhiganaya ma ihi, cadudan, cudud iyo xoog iyo kaalmo. Wayowma, xus maalin, yaquulu Rabbi uu odhan doono, wayowma naquulu naaduu shurakaa'iya aladiina zacamtum. Wayowma yaquulu, nabi Allahu xus maalin uu yaquulu Rabbi uu odhan doono, naaduu, mushrikiinay, bal u dhawaaqa oo u yeedha, shurakaa'iya, shurakadayda, aladiina kuwaasoo zacamtum aad sheegateen inay wax ila leeyihiin ama aad sheegateen inay idiin shafeecayaan, bal maanta u yeerta, u yeedha oo idiin nusreeyeen. Fadacawhum, way u yeeranayaan. Hadday u yeertaan, falam yastajiibuu lahum, waxba uma ajiibayaan, yeeritaankooda maba ka yeelayaan, mama ka aqbalayaan, hadal ku soo celin ma leh. Rabbi wuxuu yidhi: wajacalnaa, waxaan yeelnay, baynahum, dhexdooda, bayna alawthaani wa caabidiiha, waay asnaamta ay caabudi jireen iyo kuwa caabuda dhexdooda waxaan yeelnay mawbiqan, meel lagu halaagsamo, halaag baan yeelnay. Wara'a almujrimuuna, mujrimiinta ayaa maalintaas waxay arki doonaan oy arkayaan annaara, naar. Fadannuu, waxay yaqiininayaan, annahum iyagu muwaaqicuuhaa, naartaas inay gelayaan oy ku dhacayaan bay yaqiininayaan. Walam yajiduu, ayna helaynin, masrifan, meel ay uga leexdaan, canha, naarta. Walaqad sarafnaa fi hada alqur'aani linnaasi min kulli mathal. Wallahi laqad sarafnaa, waan gedgedinnay oo waan caddaynay, fii hada alqur'aani, qur'aankan dhexdiisa waxaan ku caddaynay buu Rabbi yidhi, linnaasi, dadka aan u caddaynay, min kulli mathalin, miihaal kasta, tusaale kastoo wax lagu fahmi karo. Wa kaana alinsaanu, insaanka wuxuu ahaaday, akara shayin, shay ka ugu badan, jadalan, dood ayuu ahaaday, qajajac. Wamaa manaca annaasa, dadka uma diidin, an yu'minuu, inay rumeeyaan, id waqti jaa'ahum uu u yimid alhudaa, hanuun iyo qur'aan, wayastakfiruu, wa an yastakfiruu rabbahum, rabbigooda inay dembi dhaaf weydiistaan, Wax kale uma diidin ilaa an ta'tiyahum, inay u timaaddo mooyaane, sunnatu alawaliina, kuwii hore waddadooda, aw ya'tiyahum alcadaabu, cadaab ama cadaab inuu u yimaado, qubulan, isagoo nooc nooc ah. Wamaa nursilu, ma dirno ayuu Rabbi yidhi, almursaliina, rususha la diray, ilaa waxaan u dirayna uun mubashiriina xaalayin kuwa bishaareeya mu'miniinta, ugu bishaareeya janna, wamundiriina xaalayin kuwa u diga gaaladana naarta. Wayujaadilu aladiina, kuwii way doodayaan, kafaruu gaaloobay, bilbaaili, baatil bay ku doodayaan, liyudxiduu, si ay ugu sambirixiyaan, bihi baatilka, alxaqa ay ku zuuliyaan, ku baabi'iyaan. Waittakhaduu, waxay yeesheen, aayaatii, aayadahayga, iyo wamaa undiruu, iyo waindaari, digitaankaygay ka yeesheen, husuwan, wax lagu jeesjeeso. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan buu Rabbi yidhi, minman qof dukira la waaniyey, biaayaati rabbihi, rabbigiisa aayadihiisa lagu waaniyey, oo fa acrada, ka jeestay, canha, aayadahaas, wanasiya, halmaamay, maa qadamat, waxay hormarsatay, yadaahu, labadiisa gacmood. Rabbi wuxuu yidhi: innaa jacalnaa, annagu waxaan yeelnay, calaa quluubihim, kuwaas daalimiinta qalbigooda korkii waxaan yeelnay, akinatan, daboollo. Maxaan u yeelnay? An yafqahuuhu, lianlaa yafqahuuhu, inayna fahmin Qur-aanka. Wa fii aadaanihim, dhegahooda dhexdiina waxaan yeelnay, waqran, culays, sayna xaqa u maqlin. Wain tadcuhum, haddaad oogu yeedho, ila alhudaa, hanuun, falan yahtaduu, hanuuni maayaan, idan markaasi, abadan, weligood. Warabbuka, Rabbigaa, alghafuuru, waa Alla dembi dhaaf badan, duraxmati, naxariis u saaxiiba. Low yu'aakhiduhum, hadduu dadka u qaban lahaa, u ciqaabi lahaa, bimaa kasabuu, waxay kasbadeen oo dembi ah, lacajala lahum, Ilaahay wuxuu ku soo dedejin lahaa, alcadaaba, cadaab. Bal lahum, waxaa u sugnaaday, mawcidun, wakhti loo qabtay oo lagula ballamay, oo lan yajiduu, ayna helaynin, min duunihi, wakhtigaa sukadii, maw'ilan, meel ay magan galaan oy u dummaan. Wa tilka taa ee alqura, degmooyinka ah, ahlaknaahum, waan halaagnay buu Rabbi yidhi, lammaa dalamuu, markay dulmi sameeyeen oy gaaloobeen, cisyaan la yimaadeen. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, limahlikihim, halaagooda, mawcidan, wakhti ayaan u yeelnay. Wajacalnaa limahlikihim mawcidan. Waaya Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi Qur-aankan dhexdiisa waxaan ku rogrog ku caddaynay oon ku gedgedinay marar badan, adba noocyo lagu keenay, miaal kastoo wax lagu fahmi karo. Sarafnaa ay bayannaa wey, waxaan ku caddaynay oon ku gedgedinay, fii hada alqur'aani linnaasi min kulli maal, miaal ay dadku wax ku fahmi karaan yaan Qur'aanka dhexdiisa ku caddaynay. Wadrib lahum maala alxayaati addunya, wadrib lahum maala rajulayn, meeqaah soo marnay. Miaal wax lagu fahmi karaan Qur-aanka dhexdiisa ku caddaynay kulli maal. Laakiin dadka intooda badan, wa kaana alinsaanu, insaanka wuxuu ahaaday, akara shayin jadalan, shay kasta oo doodii ay ka suuroobto, dood ay ka suuroobayso, kan ugu dood adag waay badan. Akara shayin, shay ka ugu badan weeye, kan ugu badan jadalan xagga doodda. Habeen baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u soo guureeyey oo u yimid gabadhiisa Faatima iyo Cali zawjkeeda. Salaad buu u kiciyey, toosa oo tukada. Markaasaa Cali baa war ku soo celiyo, wuxuu ku yidhi: nafteenna gacanta Ilaahay bay ku jirtaa, marka uu doono ayuuna soo toosinayaa. Nebiga waa ka noqday isagoo bowdadiisa gacmaha ku dhufanaya leh: wa kaana alinsaanu akara shayin jadalan. Haye, waan kacaynaa ayaa la rabay ya wa kaana alinsaanu akara shayin jadalan. Wuxuu kaloo Rabbi yidhi dadka wax kale iimaanka iyo inay istikfaar Rabbi, dembidhaaf Rabbi weydiistaan wax kale uma diidin ilaa inay u timaaddo mooyaane dadkii hore waddadooda. Waddadooda maxay tahay? Waa tacanudka. Mar kasta xaq loo sheego waxay leeyihiin cadaab ha naloo keeno, annagu cadaab baan doonaynaa. Allaahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaarata min alsamaa faatinaa bima taciduna in kunta min asaadiqiin. Marka wax kale iimaanka inay Ilaahay rumeeyaan oy dembi dhaaf weydiistaan wax kale uma diidin Ilaa kuwii hore waddadoodii ayaa u timid. Laba tafsiira la geliyey. Waddadooda waxaa weeye, yani gaalnimaaba lagu qadarayba. Fa ama aladiina shaquu fa fi nnaari waay. Marka rumayn ma hayaan ama ilaa ay yani halaagga uu yimaado isagoo nooc nooc ah, cadaab uu yimaado, ow ya'tiyahum alcadaabu qubulan. Ama tacanudkoodii, madax adeegooda ay mar kasta codsanayaan cadaab, rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab, unbaa u diiday. Hadalkaasaa u diiday weeye ee inay Ilaahay rumeeyaan, dembi dhaaf weydiistaan. Kuwii hore unbaa sunnadooda u timid, arrinkaa unbaa u diiday, ama cadaab uu yimaado isagoo nooc nooc ah. Rususha wadiifadooda maxay tahay? Rabbi wuxuu yidhi: rusul ma soo dirno ilaa waxaan u dirnaa laba shay: mu'miniinta inay janno ugu bishaareeyaan, gaalada iyo kaafiriintana naar uga digaan. Rusulan mubashiriina wa mundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Qofkii dee rusushaasi rumeeyo oo raacana khayr iyo wanaag bay janno ugu bishaaraynayaan. Qofkii diidana, inii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Waa kuwa gaalada baatil bay la taagan yihiin oy rabaan xaqa inay ku zuuliyaan. Wayujaadilu aladiina kafaruu bilbaatil. Baatilku waa hadalkooda ay mar kasta ku hadlaan: abacaa Allaahu basharan rasuulan? Ma Ilaahay bashar buu rasuul ka dhigayaa, bini aadan? Malaa'ig muu soo diro? Low maa ta'tiina bilmalaa'ika in kunta min asaadiqiin. Waqaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi adikru inaka lamajnuun low maa ta'tiina bilmalaa'ikati in kunta min asaadiqiin. Baatilkaasay la taagan yihiin. Waxay rabaan xaqa inay ku simbirrixiyaan. Baatilkaas bay doonayaan inay xaqa ku simbirrixiyaan. Aayadaha Qur'aanka iyo digniinta loo digista loo digay dhammaanba waxay ka soo qaadeenba wax lagu jeesjeeso. Waittakhaduu aayaatii iyo wamaa undiruu loogu digay. Undiruu maada masdariya wey, ay wa indaari wey. Digiddayda waxay ka yeesheen husuwan, wax lagu jeesjeeso. Rabbi wuxuu yidhi: qof ka dulmi badan, axad ka dulmi badan ma jiro qof aayado Rabbi lagu waaniyey qaadan waayey oo ka jeestay. Qof ka dulmi badan ma jiro. Waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi faacrada canha, oo haddana halmaamay gacmihiisu waxay hormarsadeen, yacanaa wixii uu sameeyey waaye. Shaqada ugu badan gacmaha ayaa laga qabtaa. Marka camalkiisii xumaana halmaamay wey. Marka wanasiya maa qadamat yadaah, wixii uu sameeyey ee gaalnimo ah oo cisyaana, dulmiya halmaamay. Rabbi wuxuu yidhi: kuwaas quluubtooda korkeeda, qalbiyadooda korkeeda waxaan yeellay daboollo. Mar haddii aad aragto qof xaqa aan qaadanaynin, si kastoo loo waaniye ka jeesanaya, waa qof qalbigiisa la xiray weeye. Wajacalnaa calaa quluubihim akinna akhtiya an yafqahuuhu karaahata an yafqahuu, inay fahmaan buu Rabbi nacayaaba, ahlu naar. Ama lianlaa yafqahuu, say Qur-aanka u fahmin. Dhegahoodana culays yaa la yeelayoo xaqa maqli maayaan. Hanuun haddaad oogu yeertana hanuuni maayaan weligood. Wain tadcuuhum ila alhuda falan yahtaduu idan abadaa. Qof mar haddii summun bukmun cumyun Ilaahay uu ka dhigo, khalaas, wax gelaya male. Warabbuka alghafuuru duraxma. Nebi Allow, Rabbigaaga waa midka dembidhaafka badanee addoommada markay u soo laabtaan u dembi dhaafo wey. Wa innii laghafaarun liman taaba wa aamana wacamila saalixan uma ihtadaa. Warabbuka alghafuuru duraxma waa midka naxariista u saaxiiba ballaadhan. Haddii dadka uu u qaban lahaa dembi kasta, uu u ciqaabi lahaa, nafarna ma hareen. Walow yu'aakhidu Allaahu annaasa bidulmihim maa taraka calayha min daabba, qofna kagama tageen. Maanta dembi gashay dhag haddii lagu qaban lahaaya, wax haraya adduunka korkiisa ku haraya ma leh. Naxariistiisaa lagu joogaa. Dembi aad samayn, cadaabku kaa dibdhigayaa. Low yu'aakhiduhum fi dunya wey bimaa kasabuu, waxay sameeyeenoo dembi ah, cadaab baaba Ilahay uu ku soo dedejin lahaa, lacajala lahum alcadaab. Laakiin Ilaahay wakhti ayuu u yeelay, wakhti dadka lagula xisaabtamayo, dadka la soo bixinayo, acmaashooda la hurdhigayo wey. Wacuriduu calaa rabbika safan.
Maalinta qiyaamaha lala sugayaa. Bal lahum mawcidun, ama adduunya haddii halaag loogu qadarayna wakhtigaasaa lala sugayaa. Wakhti ayuu Rabbi u yeelay. Lan yajiduu min duunihi maw'ilan, wakhtigaa sokadiisana intaa wakhtigaa la gaarina meel ay magangalaan, ay u cararaan ama ay galaan ma helayaan wey. Walaqad sarafna, waan caddaynay buu Rabbi yidhi, xaqiiqiya waan caddaynay, fii haada alqur'aani, qur'aanka dhexdiisa waxaan ku caddaynay, linnaasi, dadka waxaan u caddaynay, min kulli mathalin, tusaale kasta wax lagu fahmi karo yaan u caddaynay. Waxaan ugu caddaynay liyataciduu waay inay waansama. Wa kaana alinsaanu, insaanku wuxuu ahaaday, akara shayin, shayka ugu badan, jadalan, dood ayuu ahaaday. Wamaa manaca annaasa, dadka uma diidin, an yu'minuu, inay rumeeyaan, id waqti jaa'ahum alhudaa, hanuun uu yimid, wayastakfiruu, wa an yastakfiruu rabbahum, inay rabbigooda dembi dhaaf weydiistaan, wax kale uma diidin, ilaa an ta'tiyahum, inay u timid wey, sunnatu alawaliina, kuwii hore waddadoodii lagu halaagay iyo cisyaankooda ay la yimaadeen, aw ya'tiyahum alcadaabu, ama cadaab inuu u yimaado, qubulan, isagoo noocnooc ah. Wamaa nursilu, ma dirno ayuu Rabbi yidhi, almursaliina, rususha, ilaa waxaan u diraynaa un mubashiriina xaala yihiin kuwa u bishaareeya lilmu'miniin biljanna, wa mundiriina xaala yihiin kuwa u diga gaalada naar ta uga diga. Wayujaadilu, way doodayaan, aladiina kafaruu bilbaatili bay ku doodayaan, liyudxiduu, si ay ku simbirixiyaan, bihi baatilka, alxaqa ay ku zuuliyaan oo ku baabi'iyaan, mana karaan. Waittakhaduu aayaatii, aayadahayga ayay waxay ka yeesheen, iyo wamaa undiruu ay waindaarii, iyo digiddayda ayay husuwan ka yeesheen, wax lagu jeesjeeso. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, minman qof dukira la waaniyey, biaayaati rabbihi lagu waaniyeyoo fa acrada canha, isaga jeestay, aan qaadanin, oo wanasiya, halmaamay, maa qadamat, waxay hormarsatay, yadaahu, labadiisa gacmood, cisyaankuu la yimid halmaamay. Innaa annagu jacalnaa, waxaan yeelnay, calaa quluubihim, kuwa xaqa diiday quluubtooda korkeeda waxaan yeelnay, akinatan, daboollo, an yafqahuuhu, lianlaa yafqahuuhu, sayna qur'aanka u fahmin. Wa fii aadaanihim, dhegahooda dhexdiina waxaan yeelnay, waqran, culays. Wain tadcuuhum, haddaad oogu yeerto, ila alhudaa falan yahtaduu, hanuuni maayaan, idan markaas, mar haddii Ilaahay qalbigooda xiray oo daboolay, dhagahoodana culays geliyey, yaa falan yahtaduu idan abadaa, hanuun haddaad oogu yeertid, falan yahtaduu, hanuuni maayaan, idan wakhtigaas, abadan, weligood. Warabbuka, nebi Allow, Rabbiga alghafuuru waa alla dembi dhaaf badan, duraxmati, naxariis ballaaran u saaxiiba. Low yu'aakhiduhum, dadka haddii uu qaban lahaa, fi dunya wey, bimaa kasabuu, dembigay kasbadeen hadduu u ciqaabi lahaa, lacajala, Rabbi wuxuu ku soo dejin lahaa, lahum, dadka, alcadaaba. Bal lahum waxaa u sugnaaday dadka mawcidun, wakhti loo qabtay oo lagula ballamay, ee lan yajiduu, heli maayaan, min duunihi, alla sukadii ama wakhtigaa sukadii, maw'ilan, meelay u leexdaan oo ay magangalaan. Wa tilka alquraa ahlaknaahum lama dalamuu. Rabbi wuxuu yidhi wa tilka alqura, wa tilka taa ee alqura degmooyinka ah een halaagnay weey, waa ka quraa qowmi Caadin wa Hamuud iyo wixii la halaagay waaye. Wa tilka taa alquraa ahlaknaahum, waan halaagnay. Ma dulmi baa loo halaagay? Lamaa dalamuu, markay dulmi iyo cisyaan iyo kufri la yimaadeen baan halaagnay buu yidhi. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, limahlakihim, halaagooda, mawcidan, wakhti ayaan u yeelnay, wakhti oo Ilaahay yani yuu u yeelay halaagooda oo la halaagayo. Waid qaala Muusa lifataahu laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayni aw amdiya xuquba. Halka kana waxaan ka bilaabaynaa Nabiyullaahi Muusa qisadiisa maca Khadr. Nebi Muuse calayhi salaam ayaa maalin khudbeeyey. Markii uu khudbeeyey reer Bani Israiil buu dhex istaagayoo khudbeeyey. Markaasaa su'aal la weydiiyey: ayu nnaasi aclam, dadka yaa ugu cilmi badan? Faqaala, wuxuu yidhi: ana, aniga. Ma dhihin Allahu aclam. Ilaahay baa hadalkaas ku qabsaday oo ku eedeeyey. Cilmi yani yaa dadka yaa u cilmi badan haddii lagu weydiiyo, maxaad Ilaahay baa garanaya, Allahu aclam, maxaa u dhihi weyse oo tira ana? Waa loo waxyooday.
Oo Ilaahay wuxuu u waxyooday: inna lii cabdan, addoon ayaa ii sugnaaday, bimajmaci albaxrayni ku sugan, huwa aclamu minka, waa Khadir oo kaa cilmi badan. Muuse wuxuu bilaabay inuu xidhaysto addoonkaas Majmac albaxrayn ku sugan, labada badood meeshay ku kulmayaan ku sugan, oo Rabbi uu ku yidhi kaasaa kaa cilmi badan, inuu u xidhaysto oo wax ka barto ayuu bilaabay. Cilmi waa loo xidhaystaa. Meel cilmi aad ku maqashay waad adaa raadsan ee cilmi ku imaan maayo. Alcilmu yu'taa walaa ya'ti, waa loo yimaada, isagu ma yimaado, adaa raadsan. Alcilmu yu'taa walaa ya'ti. Wuxuu bilaabay rixle inuu galo, safar, sahay qaato, khaadimna uu qaato. Calaamo ayaa loo yeelay, markuu arki doonnaa qisadan insha Allah ku mari doonnaa. Wadkur, Nabi Allow, xus oo bal ummadda uga warran, id waqti qaala Muusa, Nebiyullaahi Muuse uu yidhi, uu ku yidhi lifataahu, khaadimkiisa: laa abraxu, anigu ka zuuli maayo inaan soconayo, xataa abluqa, ilaa aan ka gaarayo, majmaca albaxrayni, labada badood meeshay ku kulmaan, aw amdiya, ama aan socdo, xuquban, muddo dheer. Waa socday isagii iyo khaadimkiisa. Falammaa balagaa, markii ay gaareen labadooda, Muuse iyo khaadimkiisa waay, majmaca baynihimaa, labada badood meeshay ku kulmayaan markii ay gaareen, nasiyaa, waxay halmaameen, xuutahumaa, mallaygoodii ay sahaan u qaateen oy soo dubteen ayay halmaameen. Faittakhada, mallaygii wuxuu yeeshay, sabiilahu, waddadiisa, filbaxri, badda dhexdeeda, saraban, god iyo dulaal ayuu yeeshay. Meeshii baa sii duleeshay ee uu galay, waa malay lasoo dubtay oo lasoo diyaariyey. Falamaa jaawazaa, meeshii markay dhaafeen majmaca albaxrayn, qaala Muusa, Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi lifataahu, khaadimkiisa wuxuu ku yidhi: aatinaa, nasii, hadaa'anaa, qadadeenna iyo cuntadeenna nasii, laqad laqiinaa, xaqiiqee waxaan la kulannay, min safarinaas, safarkeenna xaggii waxaan kala kulannay, haadaa ee kana, nasaban, daal. Qaala, wuxuu ku yidhi khaadimkiisu: ara'ayta, bal ka warran buu yidhi, id awaynaa, markii aan u dumannay u leexannay, ila asakhrati, sallaxii weynaa, fa innii nasiitu alxuuta, anigu waxaan halmaamay mallaygii, wamaa ansaaniihu, mallaygaas wax kale ima halmaansiinin, ila ashaytaanu, shaydaan unbaa i halmaansiiyey, an adkurahu, inaan kuu sheego. Waittakhada, mallaygii wuxuu yeeshay, sabiilahu, waddadiisa, fi lbaxri, badda dhexdeeda, cajaban, la yaab. God buuba ka dhigtayba dalaq. Qaala Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: daalika, arrinkaas, yacnaa fuqdaanu lxuuti, waa mallayga aan weynayba, maa shay weeye, maa ay ladii shay weeye, kunna, annagu aan hayn, nabqi, kuwa doonaya, calaamadiina loo yeelay ayaaba taa ah. Fartaddaa, way noqdeen labadooda, calaa aahaarihimaa, raadkoodii ayay ku noqdeen, qasasan iyo qusaani, iyagoo raacaya, qasasan, iyagoo raadkooda raacaya. Meeshii bay yimaadeen oo ku soo laabteen Majmac albaxrayn. Fawajadaa, waxay heleen, cabdan, addoon, min cibaadina, addoommaheenna ka mid ah, addoonkaasoo aataynaahu, aan siinay, raxmatan, naxariis, min cindina, agteenna naxariis aan ka siinay, wacallamnaahu, aan barnay addoonkaas, min ladunna, agteenna aan ka barnay, cilman. Qaala lahu Muusa: hal attabicuka, wuu dhihi doonaa marka intuu salaamo kadib yay iswaraysan doonaan. Qisadu waa iska waadix. Nabiyullaahi Muusa markii uu reer Bani Israiil dhex istaagay uu khudbeeyey, ay weydiiyeen dadka yaa ugu cilmi badan, aniga yidhi. Warkaas Ilaahay inuu ku qabsaday ku eedeeyey, maxaad ugu celin weysay cilmiga Alle subxaanahu wa tacaala ood u tiri waa aniga? Dee waa runtiisoo isagaa dadka nabiga u ah, rasuul u ah. Wa kallama Allahu Muusa takliiman, soo isaga maaha, qof kale ma yaqaan. Lakiin waxaa la rabay Allahu aclam inuu yidhaahdo. Kadib markii addoonkaas loo sheegay oo Majmac albaxrayn ku sugan inuu ka cilmi badan yahay, Rabbi wuxuu yidhi: see baan u gaari karaa, see baan u heli karaa? Rabbi wuxuu ku yidhi: malay qaado, dembiil dhexdeeda gasho, intaad dubatid diyaarsatid, sahay ka dhigo, meesha aad ku weyso ayuu joogaa. Waay malaygaas meeshaad ku weyso ayuu joogaa. Malaygiisuu qaatay, dambiishiisuu ku ritay, khaadimkiisuu qaatay, way baxeen. Majmac albaxrayn ayay yimaadeen, labada badood meeshay ku kulmayaan, isaga darayaan.
Malaygii la soo dubtay oo nafba ku jirin yaa naf Ilaahay geliyey, bad buuba dhex galay oo jeexay. Intuu baddiisa jeexay, duleel duleeliyeyuu dhex galay. Khaadimkii waa arkay oo laakiin waa halmaamay. Shaydaan baa halmaansiiyey inuu Nabiyullaahi Muuse u sheego, xikmad baana ku jirtaba. Markay muddo socdeenay meeshii dhaafeen yuu yidhi, warnow qadadana nasi keen, soo xaadiri kalluunka keen. Markaasuu yidhi, war ma haysid miyaa? Markii aan meeshii Majmac Albaxrayn dhagaxi weynaa iyo sallaxi xaggii aan u leexannay, anigu de waa fa innii nasiitu alxuuta, waan halmaamay inaan kuu sheego. Wamaa ansaanihu ila shaytaanu an adkura. Malaygii ayaa baxsaday, dambiisha ka dhex baxay, Ilaahay nolol geliyey. Faitakhada sabiilahu fi lbaxri cajaban, wax la yaab leh, baddii buu dhex galay intuu jeexay. Muuse wuxuu yidhi, waxaan doonaynay, dalika maa kunna nabqi, muraadkeenna waa kaa. Marka horaaba calaamad loo yeelayo, meesha aad ku weyso ayuuba joogaa addoonkaas. Raadkooday ku soo laabteen iyagoo israad raacaya, raadkooda guraya, meeshii bay ku soo laabteen. Waaba kanaaba Khadir oo jiifa, waaka, assalaamu calaykum. Markaasuu yidhi, salaanta noocaana xaggee kaaga timid dhulkaaga? Muusaan ahay. Muuse hee? Muuse bni Cimraan, Bani Israa'iil miyaa ahaa? Kadibna wuxuuba ku odhan doonaa, hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushdan, wanigu ma ku raacaa inaad i bartid cilmi wixii Ilaahay ku baray? Isna wuxuu ku dhihi doonaa, hadhow ma sabri ma karaysid inaad sabirto ood adkaysato, haddaba daa. Maya maya, waan sabrayaa. Sheekadu noo socota insha Allah. Wadkur, xus nabi Allow, id waqti qaala Muusa, nabiyullaahi Muuse uu ku yidhi lifataahu, khaadimkiisa ayuu wuxuu ku yidhi, laa abraxu, anugu ka zuuli maayo inaan soconayo, xataa abluqa, ilaa aan ka gaarayo, majmaca albaxrayni, labada badood meeshay ku kulmayaan, aw amdiya, ama aan socdoon tago, xuquban, muddo dheer. Falamaa balaga, markay gaaleen, majmaca baynihimaa, labada badood meeshay ku kulmayaan, nasiyaa, waxay halmaameen, xuutahumaa, malaygoodii. Fatakhada, malaygiina wuxuu yeeshay, sabiilahu, waddadiisa, fi lbaxri, badda dhexdeeda, saraban, god iyo jeexdin iyo dulaal buu ka yeeshay. Falamaa jaawazaa, meeshii markay dhaafeen majmaca albaxrayn, qaala Muusa, nabiyullaahi Muusa, lifataahu wuxuu ku yidhi, aatinaa hadaa'ana, qadadeenna nasi, laqad laqiinaa, waxaan la kulannay, min safarinaa haada, safarkeenna kan xaggii waxaan kala kulannay, nasaban, daal. Qaala wuxuu yidhi khaadimkiina wuxuu ku yidhi, ara'ayta, bal ii sheeg, id awaynaa, markii aan u leexannay, bal ka warran wey markaan u leexannay, ilaa sakhrati, sallaxi weynaa, waa makaankii Majmacu albaxrayn, fa innii nasiitu alxuuta, anigu waxaan halmaamay malaygii ayaan halmaamay, wamaa ansaaniihu, xuudkaas iyo malaygaas wax kale ima halmaansiinin, ila shaytaanu unbaa i halmaansiiyey, an adkurahu, inaan kuu sheego ayuu i halmaansiiyey. Watakhada, wuxuu yeeshay malaygii, sabiilahu, waddadiisa, fi lbaxri, badda dhexdeeda, cajaban, la yaab. Qaala nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi, daalika, arrinkaas weynta aan weynay wey malayga, maa kunnaa nabqa, wixii aan doonaynay, calaamaddiina loo yeelay wey, halkaasuu joogaa qofkaan raadinayno. Fartadaa, way noqdeen, calaa aathaarihima, raadkooday ku noqdeen, qasasan, iyagoo israad raacaya, raadkoodii haddaayi ku noqonaya. Meeshii bay tegeen. Fawajadaa, waxay heleen, cabdan, addoon, min cibaadina, addoommaheena ka mida, waa Khadir. Addoonkaasoo aataynaahu, aan siinay, waa nebi, raxmatan baan siinay, min cindina, agteenna ka siinay, wacallamnaahu, waan barnay, min ladunna, agteenna, cilman, waa nebi, waana dhintay, ma noola. Qaala lahu Muusa, nabiyullaahi Muusa Khadir wuxuu ku yidhi, qaala Muusa baa lahu lilkhadir wuxuu ku yidhi, hal attabicuka, ma ku raacaa, calaa an tucallimanii, inaad i bartid darteeda, mima shay cullimta lagu baray oo rushdan, hanuun ah? Qaala nabiyullaahi Khadir baa wuxuu ku yidhi, innaka Muusaw adigu lan tastatiica, ma kartid, maciya, la jirankayga, sabran, adkaysi. Wa kayfa, sideebaad, Khadir baa ku leh, sideebaad tasbir u adkaysan kartaa, calaa maa shay korkii lam tuxit bihi, aadan koobin, khubran, cilmi iyo ogaansho aadan ku koobin, seebaad ku sabri kartaa? Qaala nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi, satajidunii, waad i heli doontaa, waad i arki doontaa, in shaa Allaahu, saabiran, anoo adkaysanaya, walaa acsii laka, aan kugu caasinaynin, amran, talana, walaa acsii amran laka wey, arrin aad soo jeedisayna aan kugu caasigaroobaynin, kugu raacayo. Qaala nabiyullaahi Khadir baa wuxuu ku yidhi haddaba, fain ittabactanii, haddii aad i raacdo, falaa tas'alnii, ha i weydiinin, can shayin, shay aad la yaabto ama aad inkirto, waxba ha i weydiinin.
Xataa uxdita, ilaa aan soo dariyo, laka adiga aan kuu dariyo, minhu shayga xaggii, dikran sheegitaan. Waxaad la yaabto ama aad inkirto haddaad aragto, waxbay weydiin, shib leh, iraac. Faintalaqaa, way socdeen, Saaxil albaxri, badda xeebteeday ku socdeen. Xataa idaa rakibaa, markii ay fuuleen, fi safiinati, doonta, kharaqahaa Khadir, doontii ayuu jeexayoo alwaax ayuu ka fujiyey. Doon iyagaba dee shilin la'aan free lagu qaaday yuuba wuxuu bilaabay alwaax inuu ka bixiyo, qac dhinaca dhan duleeliyo ka bixiyo. Nabi Muuse waa la yaabay. Qaala lahu, qaala Nabiyullaahi Muusa wuxuu ku yidhi, wuu la yaabayo, aamus baa la yidhi, waxbay weydiin. Akharaqtahaa, war doonta miyaad jeexi oo dilaacin, lituqriqa, inaad maanshaysid dartii, ahlaha, dadka saaran? Laqad ji'ta, xaqiiqe waxaad la timid, shay-an shay, imran weyn. Qaala Nabiyullaahi Khadir baa wuxuu ku yidhi: alam aqul, soo kuma oranin, annaka adigu lan tastatiica, ma kartid, maciya la jirankayga, sabran, adkaysi? Qaala Nabiyullaahi Muusa wuxuu ku yidhi: laa tu'aakhidnii, hay qabanin, bimaa nasiitu, waxaan halmaamay, yanaa halmaanka aan halmaamay hay qabanin. Walaa turhiqnii, haygu kallifin, min amri, arrinkayga xaggiina, cusran, culays. Halmaan laysuma qabta, hay qabanin. Waaya, wuu dhaafay. Faintalaqaa, way socdeen. Xataa idaa laqiyaa, markay la kulmeen, ghulaaman, wiil yar oon weli aan gaarin qaangaar, faqatalahu, waa dilay. Khadir baa dilaya. Qaala Muusa baa wuxuu ku yidhi: war nin yahow, aqatalta nafsan, naf miyaad dili, zakiyatan, daahir oo aan dembi lahayn, bigayri nafsin, bigayri muqaabalati nafsin, adoon islahayn naf kalay dishay? Laqad ji'ta, xaqiiqe waxaad la timid, shay-an shay, nukran, la inkiro, wax la yaab laad la timid. Wuu ku adkeeyey marka. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Khadir: alam aqul laka, miyaanan kugu odhan, innaka adigu lan tastatiica, ma kartid, maciya la jirankayga, sabran? Qaala Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: in sa'altuka, haddaan ku weydiiyo, can shayin shay, bacdahaa, ay bacda haadihi almara, maradan kadib haddaan shay kale ku weydiiyo, falaa tusaaxibnii, hayla saaxibin. Qad balagta, waad gaadhay, min ladunni, agtayda, cudran, cudurdaar adii dhammaystirtay weeye. Way socontaa sheekadu, inoo socotaa. Marka wakaa Nabiyullaahi Muusa markay Khadir ay kulmeen oo is arkeen, adabta laga doonaya ninka aalibka, cilmi bar meehe, codsi latifan: hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushdan? Wax noo sheeg, hana hor soconin, dooni maayo. Edab baa la doonaya macallinkaaga, sheekhaaga, aadaab, edab wanaagsan inaad kula dhaqantid, waa kula hadashid, ixtiraam. Hal attabicuk calaa an tucallimanii, inaad i bartid dartii, mima cullimta rushdan. Cilmigana de ma sahlano, qof aan adkaysi iyo sabir lahayna cilmi ma baran karo. Wax yar haddii lagu yidhahdaba iska tikh xanaaqaya. Adkaysi badan qofka inuu yeesho waayo. Wuxuu ku yidhi: nin ma kari kartide maadaysid, uma adkaysan kartide hadhow. Markaasuu yidhi: insha Allah waan sabrayaa. Adiga qisada waa ka arkaysaanoo sharax badan uma baahno. Isaga marka horuu geed ku xiray, waxba ha i weydiin buu yidhi. Haddaa shay aan sameeyo xataa aad la yaabto, aad inkirto, shub iska dheh, anaa hadhow kuu sharxi doono waxaan u sameeyey. Intii buu sabri waayey. Hadduu sabri lahaa wax badan buu ka heli lahaa buu Nebiga yidhi, wax badan buu sheegi lahaa. Saddex markii uu ku laabtay yuu yidhi: khalaas, hada firaaqu baynii wa baynak, meeshaan aan ku kala tegaynaa halkan. Yaa waayahay. Qaala Muusa, Nabiyullaahi Muusa, lahu lilkhadri wuxuu ku yidhi: hal attabicuka, ma ku raacaa, calaa an tucallimanii, inaad i bartid dartii, mima shay cullimta lagu baray oo rushdan, hanuun ah? Qaala Khadir baa wuxuu ku yidhi: innaka adigu lan tastatiica, ma kartid, maciya la jirankayga, sabran, adkaysi. Wa kayfa tasbir buu u raaciyey, seed u adkaysan horta, calaa maa shay korkii lam tuxid aadan koobin bihi shayga khubran, aqoon iyo cilmi aadan Ku koobin see baad ku sabri karta? Hadhow waxa la yaab laad arki weeye. Xadiidka waxaa ku sugan: yaa Muusa, inii calaa cilmin min Allahi callamaniihi laa taclamuhu, wa anta calaa cilmin min Allahi callamakahu allaahu laa aclamuhu. Ninba cilmi buu haystaa, cilmi baa Ilaahay baray oo adiga aanad haysanin, adna cilmi buu Ilaahay ku baray aniga aan haysanin. Waxaadan ogeyn oon cilmi iyo aqoon ku koobin see baad ku sabri kartaa, buu ku yidhi. Markaasuu ku yidhi, qaala nabiyullaahi Muusa: satajidunii, waxaad ii arki doontaa u heli doontaa in shaa Allah saabiran, anoo adkaystay oo sabray, walaa acsii, caasin maayo, amran, tale oo laka adiga kuu sugnaatayna uga caasigaroobi maayo. Shardi buu ka dhigtay marka. Qaala nabiyullaahi Khadir baa wuxuu ku yidhi: fain ittabactanii, haddii aad i raacdo, falaa tas'alnii, ha i weydiinin, can shayin, shay aad inkirto, fii cilmika aad ku inkirayso, ku sabir. Waxaad la yaabta haddaad aragto waxba iga weydiin, xataa uxdita laka, ilaa aan kuu cusboonaysiiyo on kuu soo darriyo, minhu, shaygaa xaggii, dikran, sheegitaan. Anaaba kuu sheegi doona, adiga dee isla markaad aragtadba ha igu inkirin. Fantalaqaa, way socdeen, xataa idaa rakiba doon, dad doonle ayay u yimaadeen. Khadir baa la yaqaanaa, waddanka laga yaqaanaa. Bikayri nawlin, shilin la'aan ayaa firiga lagu qaaday. Xataa idaa rakiba, markii ay fuuleen, fi safiinati, doontii, kharaqahaa, Khadir waa jeexay, alwaax ayuu ka bixiyey. Qaala nabiyullaahi Muusa wuxuu ku yidhi: akharaqta, miyaad jeexday, haa doonta, lituqriqa, inaad halaagto, ahlaha, dadka saaran? Laqad ji'ta, xaqiiqe waxaad la timid, shay-an imran cadiiman, waayo weyn. Qaala Khadir wuxuu ku yidhi: alam aqul, miyaan kugu odhan, innaka adigu lan tastatiica, ma kartid, maciya, la jirankayga, sabran, adkays? Wuxuu yidhi: waan halmaamay, halmaankan bal ii dhaaf. Laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin, buu ku yidhi nabiyullaahi Muuse, bimaa wixii nasiitu, aan halmaamay. Walaa turhiqnii, ha igu kallifin, min amri, arrinkayga xaggii, cusran, culays. Waayahay, wuu dhaafay. Fantalaqaa, way socdeen. Markay doontii ay dhanka kale uga baxeen, ay ka degeen, way socdeen. Xataa idaa laqiyaa, markay la kulmeen, ghulaaman, wiil oo faqatalahu dilay, wiil buu faqatalahu dilay dheh. Markay doontii ka baxeen, ka degeen, wiil bay la kulmeen. Wiilkii Khadir baa dilay. Qaar waxay leeyihiin waa gowracay, qaarna madaxa ayuuba ka rujiyey, madaxuu ka siibay. Qaala nabiyullaahi Muusa wuxuu ku yidhi: aqatalta nafsan, Khadirow, ma naf baa dili, zakiyatan, aan dembi lahayn oo daahir ah, bikayri nafsin, naf kalena aan dilin? Laqad ji'ta, xaqiiqa waxaad la timid, shay-an nukran, la inkaraad la timid. Qaala alam aqul laka inaka lan tastatiica maciya sabran? Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi aalihi wasaxbihi ajmaciin.